Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaan Cabdicasiis oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo galabnimadii maanta la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay muranka ka taagan dhulka danta guud ee xabaalaha degmada Togwajaale, waxaana eedo kulul uu soo jeediyey maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo badhasaabka gobolka Gabiley. Xildhibaan Cabdicasiis oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Annagoo ka mid ah guddiga amniga ee golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaan maanta ka hadlaynaa arrin nabadgelyo oo ka dhacday Wajaale oo ku saabsan xabaalo la iibiyey. Waxa ayaan darro ah oo maanta wax laga xumaado ah in xabaalo meel loo qoondeeyey oo madaxweyne bixiye la yidhaahdo waxaanu u qoondaynay mashruuc, waxaanu laga dhigayaa hawl baa laga wadaa ama waa la iibinayaa. Ceeb bay ku tahay qaranka iyo degmadaba Wajaale. Waxaan leeyahay oo aan ku bogaadinayaa wasaaradda howlaha guud, wasiirka howlaha guud, agaasimaha guud, injineerka waaxda qorsheynta iyo isuduwaha gobolkaba sida ay ugu soo jeedaan ee ay u ilaalinayaan, ay heegan ugu jiraan inay waxa danta guud ee ummaddan ay ilaaliyaan. Maanta waxaan ka xunahay badha saabka gobolka Gabiley inuu yidhaahdo meel xabaal loo qoondeeyey mashruuc baa laga dhigaya, cid joojin mayso, wax lay guddoomiyey laga dhisi maayo, xabaalay ahaanayaan, dadkaa lagu aasayaa halkaasi, xabaalay loo qoondeeyey xabaaladaas ahaanayaan. Ceeb iyo foolxumay ku tahay maanta inaad tiraa mashruuc baa laga dhigayaa xabaalo meel xabaalo ah. Waxaan leeyahay maamulka Wajaale, shalay waan ogeyn, shalay tole waxaa dhisteen toggii baa ayaa iibisay. Maanta in xabaalihii la isugu yimaadaa waa mid lanaga filayey. Xaashina waxaan leenahay madaxweyne adiga waxba kumuu siine. Xaashi baa wuxuu yidhi madaxweynehan siiye annaga, adeer madaxweyne waxba kumuu siinin, xabaalaa loo bixiyey, xabaala ahaanaysa. Ka guddi ahaan amniga maanta cidda xaq khalqal gelisay waxaan leenahay waxa weeye maamulka gobolka iyo maamulka degmada Wajaale. Ummaddana waxaan leenahay danta guud idinkaa ilaashanaya, idinkaa maanta ma jiro maamulkii gobolka waa arkaysa halku marayo ilaa mashaariic baa laga dhigayaa xabaalihii, danta guud idinkaa ilaashanaya. Waxaan leeyahay ganacsatada Wajaale iyo shacabka reer Wajaalena nabadgelya ilaaliya, amniga ilaaliya, wanaag baa wax lagu xalinayaa ee mudaharaadka joojiya.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale.